Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Anigu waxaan ka mid ahay xaafadda, waan soo dhowaynayaa un madaxda kale ila socotay un baan soo dhowaynayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa mar kasta oo aannu idiin nimaadno soo dhowaynta aad soo dhowaysaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Cadceed baynu taagannahay. Berigii dhoweetay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka inamadiinnii baa sharaxnaayoo si fiican baa u codayseen xusbiga berigii hore 17-kii. Rag iyo dumarba waan la shiray xaafaddan iyo Gacan Libaax labadaba. Xaafadda aynu ka soo jeedno ayaan gaar ahaan uloo shiray. Waxaan ku idhi, war madaxweynaha maanta sharaxan Muuse Biixi Cabdi wuu soo baxayaa. Reer Macallin Haaruunow, reer Axmed Macallin Haaruunow, wax ku darsada, wax ku darsada baan idin idhi. Maantana sidii si leeg baan idin leeyahay. Maantana kelmaddaan maalintii idinku idhi waxaa ku jira horumarka xaafadda inaa u codaysaan xusbiga Kulmiye. Waxaa ku jira horumarka carruurtiinna, waxaa ku jirta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku jirta qarannimada Somaliland siday hore ugu sii adkaan lahayd. Sababtaan sidaa u leeyahay, af Soomaaliga dadka ku hadla ee aan reer Somaliland ahayn meel kastay joogaan maanta waxay ku soo jeedaan siday u dumin lahaayeen qarankan 30-ka sannadood jiray. Ilaahay baa inaga haya, ma dumayo. Rag baa u jooga iyo Rabbi. Ilaahay baa ilaashada Somaliland, waanaannu ilaalinaynaa. Waxaa laydinka baahan yahay idinka inaad qarankiinna isbarbar taagtaan. Qarankiinna haddaa isbarbar taagtaan, barwaaqo, gobonnimo, ictiraaf, wax walba waynu helaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baa noo karaamaysaan, aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.